Bulsho karaankeedu hooseeyo lama loolami karto, lama tartami karto bulshooyinka adduunka, bulshooyinka kale ee adduunka, cadowgeedana iskama celin karto. Waa xaqiiqo waaye. Maxaa jira? Waa meel cidla ay fadhidaa, way dayacan tahay. Ilbaxnimada reer galbeedka waxay sheegaan in dhaqaalyahan Scottish ahaa oo noolaa qarnigii 18aad, magaciisana la odhan jiray Adam Smith, uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee suuq geeya fikradda horumarinta karaanka bulshada. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: kharash iyo dadaal dhab ah ayaa qofka kaga baxa waxbarashada, tababarka iyo xirfadda kale ee uu kasbado. Kharashkaasi waa tacab qofka u hadha, isagu u hadhayaa. Aqoonta uu yeesho waa dhaxalgal qofka iyo dadkiisa ay ku naaloodaan in badan.
For his society.
Soomaaliya, dalkeennu waa hodan. Maxaa yeelay waxaa dhex eegaaga oo Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala waxyaabo aad u badan oo runtii barwaaqooyin badan ah. Waa dhul Ilaahay uu dhex dhigay dhul beereed, webiyo, xoolo nool oo ku saddex jabaarmaya dadka Soomaaliyeed, macdan iyo biro qaali ah, kayd shidaal, waxa loo yaqaano dhaqaalaha buluuga. Waxaynu leenahay xeebta ugu dheer oo ku habboon kalluumaysiga. Waxaa la sheegaa in sanadkii ay 1 milyan oo tan oo kalluumaysi ah laga soo daban karo baddeenna. Dadka Soomaaliyeed laftoodu waa dad hodan ah oo Ilaahay uu siiyey firfircooni. Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, gabayaagii weynaa, wuxuu yidhi: annagoo dal weyn leh oo dad iyo maal buuxna. Marka dal weynna waan leenahay, dad iyo maalna waan buuxnaa, laakiin dhibaata ayna haysata. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dad, dal iyo dunyaba Soomaali way buuxdaa. 40% dadka Soomaaliyeed da'doodu waa 18 ama ka yar. Waa 40%, 40% dadka Soomaaliyeed 18 ama wixii ka sii da'yari waay. Guud ahaan ganacsiga, hal abuurka, firfircoonida iyo kartida guud ahaan Soomaalida cid ku gaarta way yar tahay. Waana waa markhaati doon, markhaati madoon waay taas, waana la yaqaanaa. Sidaasoy tahay, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Soo hadda maynaan dhihin? Iyadoo sidaas tahay oo waxa aan sheegaynoo dhan iyo kartida dadka iyo resourceka uu Ilaahay ina siiyey ay saa u dhex egaagto, haddana bal u fiirsada: 80 bulshada Soomaaliyeed, 80% bulshada Soomaaliyeed waa sabool aan awoodi karin inay maareeyaan nolol maalmeedkooda. 75% dhallinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan. 70% ubadka Soomaaliyeed ee gaadhay waxbarashadu waxbarasho ma helaan, ma haystaan. Abaaro iyo fatahaado soo noqnoqda ayaa ka mid ah sababaha keena in ay sabool yihiin dadkeennu. Kumanaan markab oo kale ka kala yimid daafaha dunida ayaa baddeenna si sharci darra uga kalluumaysta. Argagixisada iyo nabadgelye la'aanta warkoodaba iska daa. Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: haddii ay kumoosaan, haddii ay kumoosaan kartaa laysku muujaa. Dadku hadday kumoosaan, meelaa ku geeyaan, adaa lagaa raba intaad fakerto inaad kartidaada aada isku soo muujiso, isu soo muuji.
To come up, you have to stand up, you have to stand, you have to man up yourself.
Kol haddii ay xaalkeenu sidaa yahay, sida keliya ee aynu haydaartaas iyo dhibaatadaas uga bixi karno waa inaan ku laabanno inaan kartida iyo karaanka iyo aqoonta inaan dadkeenna inaan dhisno. Sida kartida iyo karaanka bulshada oo la dhisaa waxay qeyb libaax ka qaadataa kobaca Iyo horumarka iyo in ay ummaddu adkaysato, isla markaana ay cadowgeeda ay iska celiso. Bulsho aan lahayn dabaqad aqoon sare leh, isla markaana u horseeda dalka iyo dadka in ay kartidooda dhisaan, meel ma gaadho.